Xalay meeshaan waxaa imaana maqrabkii, waagaa noogu bariyey. Xalay meeshaanaa seexane, saanaa u jeediin waa mootooyinka isu daba yaalaan. Ilbaabka ma laydinka furaayaa nala dhahay, waana loo diiday. Qaar gudahay ku xaraysan yihiin, ma bixaysiinaa la dhahay ayaga, anagana ma gelaysiinaa nala dhahay. Ayadoo gudaha laga shaqaynaya waxaa la leeyahay lacag noo dira oo laaluush ah, ma garad. Qofkii laaluush u dirana waa la fududaynaa, qofka aan waxba dirinna waxba looma fududaynayo. Saas darteedaa meesha ugu xayirannaha, ugu lug go'sannaha anaga. Maalmo haddii 9 maalmood iska daaye, 15 kale xataa hadday ku daraan xataa wax soconaayaba ma ahaba, waxaas wax macquule ma ahan. 52,000, 55,000 ay mootooyinka maraayaan, intaas maba lagu soo tirkoobi karo, intaas ma ku dhammaanaysaba howsha. Gobolka Banaadir marka codsi waxaa u jeedin lahayn in waxna loo kala fududeeyo. Meeshaana xale seexane, ilbaabkii ma ka geli kartid, waxaa lagu leeyahay joog. Warqadaheena waa soo goosan sharciga ahaa oo lacagtii waa shubnay, waxaana la leeyahay iska taagnaada. Marka gobolka waxaan weydiisanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintan uu noo fududeeyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.